Waa madal loogu tababarayo aqoon-yahanada waxbara bulshada dhinaca waxbarista iyo cilmi baarista oo ay soo qabanqaabisay xarunta la talinta bulshada ee Bidhaan ee Muqdisho. Dhallinyaro aqoon-yahana ayaa ka faa'iidaysanaya si ay dadka ugu adeegaan. Farxaan Cigaal waxa uu sharaxayaa ahmiyadda ay u qabteen barnaamijkan iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin talasiinta dadka waxbartay.
Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo, inaan ugu adeegno bulshadeenna inta aanu aqoon iyo karti aan u leenahay, xirfaddeenu ay gaarsiisan tahay, annagoo u marayna aqoon-yahanka bulshada Soomaaliyeed, si aan u helno xirfadlayaal tababari kara bulshada kale, si aan u helno la taliyaal ka hor istaagi kara caqabad inay ku timaado ganacsi hadday noqon lahayd, dhaqaale hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd caafimaadka, dhan walba ha noqotee, in la helo la taliyaal tayo leh oo bulshada wuxuu gudbiya.
Muhiimadda ugu weyn ah in lagu dadaalo waxa ay tahay in loo wada jeesto dhinaca cilmi baarista si wax looga ogaado dhibaatooyinka shaqo la'aanta dhallinyarada iyo sidoo kale sababaha keenay in bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugin waxtarka dalagyada ka soo go'a gudaha dalka oo ay u doorbidaan kuwa dibadda oo mararka qaar aan daruuriga ahayn.
Wax walba ama tallaabo walba oo la qaadayo adduunyadii waxay ku xidhan tahay in daraase la sameeyo, in maaragtay cilmi baaris la sameeyo. Marka aqoonteenni iyo hawsheenni iyo wixii aynu sameyneynina waxaynu u baahan nahay, haddii mar TOT uu yahay barnaamijkan oo halkan maaragtay lagu bilaabay maanta, dadka ka shaqeynaya waxbarashada iyo ubadka Soomaaliyeed masiirkooda dadka lagu aaminaya.
Waxaa caqabad ka jirtaa dhanka shaqada, dabcan suuqa shaqada. Waa in macnaha research lagu sameeyo. Waayo, maxaa keena macnaha dadkii ardaydii way soo qalin jebinayaan in macnaha shaqadii suuqa ay saas noqoto? Maxaa keena macnaha dhan walba, businesskii oo kale, ganacsigii tusaale ahaan? Mar walba waxaan aragnaa anaga inta badan kama faa'iidaysano waddankeenna dalaga ka soo baxa. Marka way dadku ahmiyad u siinayaan waxyaabahan dabcan lasoo dhoofinayo, buri bariiska. Marka waxyaabahaasoo dhan shaqooyin badanaa noo yaalo.
Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah macalinka bixinaya tababarka ku saabsan dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale cilmi baarista ayaa tilmaamay in macallinku uusan kaliya ku ekaanin waxbarista bulshadiisa, balse looga baahan yahay inuu u baxo sidii uu tababaro dhinaca aqoonta usii wadan lahaa.
Si marka tadawur la taaban karo ay nolosha u samayso, dadku waa inay wax bartaan, laakiin aysan meesha ku hakanin oo cilmi baaristu ay joogto noqoto. Si taas la mid ah, waxaa loo baahan yahay heerka macalinimada inay iska beddesho, in macalinka uu noqdo mid ku shaqo leh waxbarasho keliya. Qofka waa in la tajarubay. Waxaa la rabaa qofka marka uu wax barto in kooraskii caadiga ahaa ee wakhtiyeysnaa markuu ka baxo in ay sii socoto. Waxaa loo baahan yahay la heli karo in loo baxo hanaan sahlaya dadka culunta, ama diin ha noqote ama maadi ha noqotee, meesha sare ka gaara iyo kuwa aadka u hooseeya iyo kuwa dhexe ay isugu imaan karaan, ay wax ku kala baran karaan.
Soomaaliya waxa ay kaalimaha hore uga jirtaa waddamada aan ku horumarin dhinaca cilmi baarista, taasoo dunida hormartay ka caawisa inay soo saarto tiknoolajiyadda casriga ee maanta. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.